Wardegdega daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, dowladda Soomaaliya oo sheegtay in AS iyo sidoo kale xilligani ee Daacish isku biireen. Tilaabadaasi dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay khatar weyn xilligani ku tahay dowladnimada iyo sidoo kale dalkeena. Khatartan ayaana sheegtay dowladda Soomaaliya inay tahay mid xilligani la doonayo in loo babacdhigo, iyo sidoo kale dowladdu inay sheegtay dadaalkii ugu dambeeyay xilligan inay ugu jirto sidii kooxahaasi oo sii xoogeysanaya uga hortagi lahayd. Waana dul istaagi doonaa. Qodobka kale eena diiradda saari doona waxa uu yahay Turkiga ayaa gudaha Soomaaliya xilligani doonaya inay si weyn haatan uga qodaan shidaal markabka ee xilligani qaadi lahaa. Shidaalkaasi ayaana la tilmaamay in loo soo diray deegaanada Galmudug. Arrintaasi waxaa ka hadlay wasiirka batroolka iyo sidoo kale takadaha ee xilligani dalkaasi, isaguna sheegay inay xilligani si weyn uga shaqeynayaan arrintaasi. Xilli dhanka kale wasiirka takadaha Soomaaliya isaguna sheegay inay tahay xilligani in arrintani la dejiyo. Maxay tahay tilaabada haatan dowladda Soomaaliya? Heshiiska Turkiga ee shidaal qodista cusub xilli dowladda madaxweyne Xasan ay ka harsan yihiin muddo xileedka madaxweynuhu hogaaminayo wax ka yara 3 bilood. Haddaba wararkii ugu dambeeyay arrimahaas iyo sidoo kale tuuno waaweyn oo arrintani laga muujinaya iyo sidoo kale Turkida isku dayaya sida xogta xilligani lagu helay inay madaxweyne Xasan ku siiyayaan xafiiska, waana dul istaagi doonaa. Iyo soo dhawaad halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Waa xilligani wararka soo baxaya ay sheegayaan sida si toosa xilligan isagooba u shaaciyay warbaahintan u sheegay wasiiru dowlaha gaashaandhigga Cumar Cali in ay xilligani si hoose u hayaan xog weyn oo la xiriirtay in Aasiya sidoo kale Daacish ay xilligan isku biireen iyo sidoo kalena istaageerayaan. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa la arkay kooxda AS oo adeegsanaysa diyaarado la tilmaamay inay yihiin kuwa yaryar ee qaraxyada lagu raray ee lagu agaramuudka, kuwaas oo la tilmaamay in lagu weeraray ciidamada Jubbaland dagaal ku dhex maray gobolka ee Jubbada Hoose. Arrintan ayaa la tilmaamay inay qiradhaan xogani ka muujiyeen ciidamada dowladda Soomaaliya, iyadoo tilaabadan iyo sidoo kale qalabkani aan horey loogu ogeyn kooxda AS xilligan inuu noqday mid cabsi badan ku abuuray ciidamada dowladda Soomaaliya, maadaama aysan ciidamada qaranku xilligan u diyaarsanayn qalabkii ay ugu hortegi lahaayeen. Puntland ayaa markii dagaalka adag ay kula jirtay argagixisada Daacish ee ay ka xoranaysay buraley Dacalmiska, waxay argagixisada Daacish si weyn u adeegsadeen diyaaradahaasi oo khasaare u geysay ciidamada Puntland, walow markii dambe Puntland ay la timid qalab aad u xooggan oo ka hortagaya diyaaradahaasi minooyinka ay kusoo xiran argagixisada, sidoo kalena gebi ahaanba lagu fashiliyey. Qalabkaasi xilligana ma haystaan ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwa Jubbaland iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedyada kale ee koonfurta. Waana halista iyo sidoo kale dhibaatada ugu weyn oo xilligani si weyn la tilmaamaya inay tilaabadan u noqotay. Arrintani inay isku biireen waxaa ka hadlay wasiiru dowlaha gaashaandhigga Cumar Cali, isaguna sheegay in maanta ay muuqato ee khatarta ciidamada xilligani qaranka ay wajahayaan, balse waa hoosta ka xariiqay wasiira dowlaha inay xilligani si weyn uga hortagayso dowladda Soomaaliya, xilligani cid kastoo ka caawinaysana si weyn usoo dhaweynayaan. Sidoo kale waxaa jirta xog sheegaysa gobolka Shabeellada Hoose dagaalo qaraar oo dhex maray ee kooxdaasi sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya inay qeyb xogani ka noqdeen ciidamada dowladda Turkiga. Maalmihii ugu dambeeyey qalabyada militariya sidoo kale qorshayaasha Turkida ayaa la tilmaamaya inay dani waaweyn oo siyaasad dalka ka leeyihiin. Waa kan wasiiru dowlaha gaashaandhig oo xilligani sheegaya isku biirista kooxda Aasiya sidoo kale Daacish.
Waa ogeen, si hoosaan ula soconay, waana sida uu wasiirka sheegay. Marka in xogahooda ay isku biiraan, sirdoonadooda ay isku biiraan, maaliyadahooda ay isku biiraan, hubkala qaadashadooda isku biiraanna, Soomaaliya aan ka helen iyo sirdoonadana way sii ballaaran yihiin. Horumaraa laga sameeyey. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala mar dhow inaan soo gabagabay doono. Aan saaxiibka nahay waxaa jira waxyaabo badan oo ay naga saacidaana jira. Air supportka ka mid ah, tababarada ka mid ah, howlgallada ka mid ah. Qof weliba oo maaragtay na saacidaysana diyaara unahay halqaloo. Mar kastaba waa ogeen, si hoosaan ula soconay, waana sida uu wasiirka sheegay. Marka in xogahooda ay isku biiraan, sirdoonadooda ay isku biiraan, maaliyadahooda ay isku biiraan, hubkala qaadashadooda isku biiraanna, Soomaaliya dhib ay ku tahay. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala ayadaasna waa soo iyo wax kale oo ka badan yaa magaalada Muqdisho soo gaaray bilihii ugu dambeeyey oo gabagabada ahayn nimankaas maray.
Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Cumar Cali waxa uu si toosa u sheegay xilligan in dalku wajahaya khatar aad weyn, iyadoona la tilmaamaya arrimahan inay jiraan. Ayaa haddana dhanka kale dalku waxa uu si weyn xilligan u wajahaya mawjado siyaasadeed oo kala guuriya, sidoo kale dowladnimadii xilligan Soomaaliya oo la tilmaamaya maalinba maalinta ka dambeysa inay muuqanayso horsocod badan inaysan sameynin wasaaradda gaashaandhigga xilligan shaqooyinkeeda. Dhaliilo adag ayuu xilligan wasiiru dowluhu uu ka mid yahay ayaa wajahaya wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya, isagoo mashquul xogan waxa uu ku yahay jawaabidda mucaaradka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xilligani la fargelidda mucaaradka difaacashada kursigiisa. Waxaana la tilmaamaya inay jiraan culeysyo aad u xoogan oo maanta dalkeena uu wajahayo.
Haddii ahaan lahayd argagixisada dhibaatada ku haysa dalka, haddii ahaan lahayd siyaasiyiin calooshooda shaqaysayaala oo maanta dalka iyo sidoo kale dadka Soomaalida dhibaatooyin xoogani ku hayo, haddii ahaan lahayeen wadamo iyo sidoo kale xilligani ururo iyo weliba xisbiyo ee xilligani dano waaweyn oo siyaasadeed xilligani kala dalka, sidoo kalena soo dhex maraya cid kasta oo xilligani ajandahooda iyo sidoo kale qorshahooda u fulin karta. Intaas waxaa dheer in maanta dowladii Soomaaliya ee lagu idmaday hogaamintii dalka, madaxweynihii loo idmaday, ay muuqato inuu iska natirayo xaqiiqada iyo sidoo kale xogta rasmiga ee maanta dalka ka jirta, ee walaaca iyo sidoo kale xilligani fashilada waaweyn ee dalka sida weyn u hareeyay iyo sidoo kale xaaladda cakiran ee maanta haysataa ee dowladnimada Soomaaliya intaba. Duub dalka maanta waxaa muuqata inuu wajahayo xaalad culus. Qaar badan oo kamid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya ka hadla intaba waxay aaminsan yihiin maanta in xaaladda dalka uu marayo ay tahay mid aad uga sii daraysa maalmihii ugu dambeeyey. Waxaa muuqatay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladiisu dadaalla xoogan ay ku bixinayaan xilligani wadamo waaweyn oo heshiisyo horle ay la soo gelayaan, xilli iyagu muddo xileedkii uu kasii dhammaanayo. Turkidu xilligani waxaa la tilmaamaya iyo sidoo kale wadamada kale ee waaweyn inay dana waaweyn oo siyaasadu ka leeyihiin gudaha Soomaaliya xilligan ay keenayso inay qorshayaashooda iyo sidoo kale danahooda si weyn ugu soo raadsadaan. Waxaa sidoo kale socda qorshe xilligani la xidhiidha in dalku uu si weyn usii kala dhaqaaqayo, Somaliland maanta inaan gacan lagu hayn, sidoo kale baadigoobkeedana xilligani dadaal badan lagu bixinayo, xilli dhanka kale ay iyadana si weyn usoo baxayaan tallaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal waaweyn oo iyadana la xidhiidha inay maamul goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland aysan xilligani ku qanacsanayn hanaanka hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, lana tilmaamayo waxaa keliya ay sugayaan inay tahay shirka magaalada Muqdisho. Haddii shirkaasi ur u bixi waayo Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ee dowladiisuna aqbali weydo in shirkaasi xilligani uu noqdo mid miro dhala, waxaa u qorshaysan sida xogaha xilligani soo baxaya ay sheegayaan inay iyaguna banaanka ka istaagaan hanaanka dowladnimada Soomaaliya. Waa khatar kale iyo sidoo kale kala tag kale oo siyaasadeed oo dalkeenu xilligani wajahayo, mana ahan mid maanta ee dalku xamili karo. Waana arrimaha xilligan ay ka dayrinayaan qaar badan oo kamid a dadka Soomaalida kuwooda cilmiga iyo sidoo kale caqligu saaxiibkahay. Arrimahaas iyadoo ay jiraan, dalku khatarta intaasi leeg wajahayo, Madaxweyne Xasan weli wuxuu dadaalla xogan ku bixinayaa inuusan la fadhiisan mucaaradka, inuusan xilligani diyaar u ahayn ka qancinta mucaaradka waxyaabaha tabashooyinka ay muujinayaan, iyo sidoo kale xilligani in dowladnimada shirarka mucaaradka iyo sidoo kale dowladda la dejiyo. Dowladdu xilligan waqtigeeda sii dhammaanaya in laga fogaado firaaq dastuuriya, dib u dhac dalka inuu ku yimaado iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya inay mugdi gasho. Intaasiba waa astaamaha iyo sidoo kale arrimaha xilligani uu diidan yahay ee madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Waana arrinta muuqata, waana midda maanta sida weyn u muujinaysa in dib u dhac iyo sidoo kale fashil aada xoogan xilligan uu haysto dowladnimada Soomaaliya. Qaar badan oo kamid ah aqoon-yahanada iyo sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn isha ugu haya waxay aaminsan yihiin maanta in laga shaqeeya midnimada iyo sidoo kale wadajirka dalka inay wax walba ka muhiimsan tahay, iyo sidoo kale maanta haddii aan laga shaqeyn midnimo iyo sidoo kale wadajir, dalku inuu khatar weyn geli karo. Qodobka kale, dowladda Turkiga ayaa xilligani markab ay ku sheegtay inay ku qaadayso shidaalka Soomaaliya. Sidoo kalena la tilmaamay dowladda Turkigu xilli Madaxweyne Xasan muddo xilidkiisu dhammaaday inay shidaal qodis xilligani ka bilaabayso qeybo ka mid a deegaanada Galmudug. Haddaba waxaa si weyn laisu weydiinaya Madaxweyne Xasan dowladdiisa ay u wararsan tahay wax ka yar 90-ka cisho ee 3da bilooda, sida ay xilligan u suurtageli karto shidaalka cusub ee dowladda Turkiga ay doonayso inay ka qodo deegaanada Galmudug, qalabka militari ee maalmihii ugu dambeeyay Turkidu ay la soo degeen. Maxaa ka jira xogta sheegaysa inay Turkidu xilligan ay go'aansadeen kheyraadka dalkeena inay boobaan iyo sidoo kale in kheyraadka dalkeena qarash ay ka siiyeen koox xilligani ka mid ah xisbiga Madaxweyne Xasan? Wasiirka takadaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka mid ah xubnaha xilligani sida weyn la tilmaamay dhaqaale inooga qaateen dowladda Turkiga, sidoo kalena u fududeynayaan xilligani kheyraadka dalkeena Turkidu boobaan. Heshiis warqado badan oo xilligani Madaxweyne Xasan qalinka looga duugay ayaa Turkidu u haystaan xilligan inay qeybaha deegaanada Galmudug ay ka qodan karaan shidaalka, iyo sidoo kale inaysan jirin cid ku wada hadli karta iyo sidoo kale heshiis xilligan in lagu geli kara intaba. Madaxweyne Xasan oo waqtigiisa sii dhammaanaya, Turkidu cabsi iyo sidoo kale gurar ay ka qabaan heshiiska ee xilligani la galeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya, dhaqaalaha ay ku baxsheen inay wax iska bedelaan. Waxay xogtu sheegaysaa inay ka shaqeynayaan sii joogista kursiga madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Xilligani durba inay bilaabeen in siyaasiyiinta qaar ay si weyn ugala hadlaan in maanta dalka kala guurka uu ku jiro aan xilligani xaaladda looga sii darin, in la dejiyo, muddo kordhin la sameeya madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Sidoo kale arrimahaasi inay iyagu yihiin cidda xilligani badagoobka xoogan ugu jirto. Arrintaa ayaa la tilmaamaya inay tahay midaan xilligani dalka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed marnaba daawo u ahayn, waana tilaabo xilligani muujinaysa dib u dhaca iyo sidoo kale jaawareerka siyaasadeed maanta Soomaaliya wajahayso. Si kasta oo loo faaqido siyaasadda Soomaaliya, si kasta oo xilligani kala guurka iyo sidoo kale fashilka dowladnimada Soomaaliya uu xilligan u muuqdo, haddana dhanka kale kheyraadka dalka iyo sidoo kale ku tagrifalka awoodeed ayaa la tilmaamaya inay yihiin tillaabooyin iyo sidoo kale arrimo dhaawacyo waaweyn xilligan u geysanaya dowladnimada dalka. Xilli Turkidu ay doonayaan dalkeena inay ka qodaan shidaal ayaa la tilmaamayaa kala qaybsanaanta ee weyn ee siyaasadeed ee xilligani dalka ka jirtay.
Sidoo kale weliba khilaafyada dastuuriga madaxweynaha oo xilligan muddo xilligiisu dhammaaday, dowladiisuna xilligan ay muuqatay inaysan geli karin heshiisyo waaweyn, intaba inay ka dhigan tahay xilligani Turkidu inay ka faa'iidaysanayaan xukunka Madaxweyne Xasan oo idlaaday iyo sidoo kale tillaabada xilligani taagan. Waxaana si weyn banaanka usoo baxaysa in dowladda Madaxweyne Xasan muddooyinkii ugu dambeysay dal iyo sidoo kale wax walba ay xaraashatay kheyraadkii dalka, xilligana dhaqaale badan looga qaatay dowladda Turkiga, balse dowladda imaan doonta qaabka u macaamili doonaan, iyadoo xilligan la tilmaamayo dowladda Turkiga inay gacanta ku hayaan heshiisyo tirabeela warqado dhaqaale xilligana lagu siiyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya, sidoo kale arrimo kala duwan. Waana ku adkaan doonta dowladda xilligani bedeli doonta dowladda Madaxweyne Xasan inay xal weli doonto arrimahaasi, maadaama xaaladahaas ay jiraan. Arrimahaasi xilligan adagta in xal loo helo. Culaysyada siyaasiga xilligani jiray iyo sidoo kale weliba xaaladda cakiran ayaa la tilmaamaya xilliganina u muuqato dowladda Turkigu inay muddooyinkii ugu dambeysayba si weyn u gaadaysay kheyraadka dalkeena. Maraakiibta xilligan ay kusoo daabulaysa gudaha Soomaaliya, taangiyada iyo sidoo kale qalabka casriga xilligan ay soo daabulayaan, intaba markaas weyn loo fiirsho waxaa muuqata Turkidu inay diyaar u yihiin kheyraadka dalkeena xilligan inay dhankasta ay u boobaan, iyo sidoo kale inta labadaasi oo ay taageero uga heleen dowladda Madaxweyne Xasan ayna sitaan ee warqado uu xilligan ku siixan yahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Madaxweyne Xasan isagu fadeexaad iyo sidoo kale wax kastoo maanta dowladnimada Soomaaliya dhib iyo sidoo kale dhibaato kuwa uu ka shaqeeyay intaba uma arka inay tahay arrin maantaasi weyn u dili karta mustaqbalkiisa siyaasiga. Bal iska badaaya Turkida iyo sidoo kale wadamada xilligani sida weyn ee Madaxweyne Xasan uga gaaray ajandayaashooda iyo sidoo kale qorshayaashooda siyaasadeed sida ay doonaan xilligan u dhigtay. Wax kastoo ay rajeynayeen ayaa dhanka kale xilligani qaba dood weyn oo la xiriirtaa in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan oo xilligani ka shaqeynayo dib u dhacyo iyo sidoo kale fashilo aad u weyn, iyadoona ay xilligani soo baxayeen doodo badan iyo sidoo kale arrimo badan oo la tilmaamayo marka dhankaas laga fiirsho maanta inay noqonayaan kuwa abuuraya mawjado siyaasadeed iyo sidoo kale tillaabooyin xilligani dhaawac iyo sidoo kale fashil xoogani ku keenaya hanaanka duuliga ee dalka. Waxaa maalmihii ugu dambeysay soo baxayay heshiisyo tirabeela oo qalinka ay ku duugayaan Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa, iyagoona doonaya dalka xilligan inay uga tagaan jahwareer siyaasadeed. Ma doonayaan xilligan inay si weyn dalka maanta uga tagaan xaalad degan, iyagoona doonaya qorsheynayana dalka inay xilligani geliyaan mawjad hubanti la-aan siyaasadeed. Waa sida lagu eedeynayo heshiisyada tirabeelka ee kheyraadka dalka lagu boobayo, ee cid walba ee warqad sidata dhaqaalana xilligan warqadaasi ku dhex wada ay u siixayaan ayaa la tilmaamaya inaysan xilligani wax sahlan ka dhigi doonin dowladda iyagoo bedeli doonta inay xal hesho. Iyagu waxooda waa cadaysanayaan wax kasto iyo sidoo kale cid kasta oo xilligani dhaqaale wadatana waxay markaasi doonaysa oo ay xilligani kheyraad dal iyo sidoo kale dada waa ka iibinayaan. Qorshaha iyo sidoo kale tillaabada Madaxweyne Xasan ayaa ah in wax kasta oo la arko oo dhaqaale la gato. Dhulkii ee danta guud ee ku yaalay magaalada Muqdisho waa lasoo afjaray, kheyraadkii dalka waa la iibsaday. Maamul goboleedyadii xilligani waxaa si weyn uga soo dhow qeyladhaan aada u xoogan, iyadoona la tilmaamaya inay muuqato wax kastoo maanta dhaqaale ay ka samaysay dowladda Madaxweyne Xasan inaysan waxba ku celinin maamul goboleedyada. Ku-tagrifal awoodeed iyo sidoo kale xilligani xatooyo xoolo dadweyne inay noqotay mid ay si weyn ugu bareereen madaxda dowladda Soomaaliya. Intaa ayaanu ku sameynayna baahinteena qaybtan. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida imaanaa la kulanti dambe xiisan.